Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo intii badnayd shirkan beelaha Gadabuursi hoggaan ka ahaa, maanta qaybna ka ahaa, oo maanta ku noqonaya dal dalalkiisii ka mid, dad dalalkiisii ka mid ah. Ugaas, aad iyo aad iyo aad baan kuu sogotaynaa. Dardaaranka iyo magaraysa waxqabadka iyo wixii aan meel dhignayna waxaanu rajaynaynaa inay sideeda Ilaahay inoogu magaranaysa inoogu fuliyo. Waxaanan ku leenahay, Ugaas Cabdirashiid, soo dhowow, sii dhowow. Waxaan rajaynaynaa annaga lafteeduna waxa weeye dee nagama xidhna, waanan isku imaanaynaa, waan naga daba imaanaynaa, waa hawleenana sidaan u wadaynaa. Waxa weeye waxaan Ilahay ugu xamdunaqaynaa sida wanaagsan ee wanaag iyo wax inoo dhacday. Maantana waxaan joognaa xadkii ee Somaliland iyo udhexeeya Etoobiya ayaan joognaa. Waa sogootigii dadkaagana waxaa kuu soo wada baxay, wayna kusii sogootiyayaan adigoo nabada, annagoo nabada. Asalaamu calaykum.
Maanta halkan aynu joognaa waa xadkii Etoobiya iyo Somaliland. Waxaananu sii sogootinaynaa maanta ugaaskii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo booqasho inagu joogay dalkiisii, dal ka midana joogay, inagala qayb galay shirweynihii beelaha Gadabuursi ee Dooxada Gob, oo run ahaantii aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqanno kaalinta uu ka geystay iyo sidii farxadda lahayd ee ay noogu soo gabagaboobay shirkaasi. Maantana waxuu ku noqonayaa, siduu horeba suldaan kuu sheegay, dalkiisii ka mid a. Ugaasku inta uu Gadabuursi degan yahayba ugaas buu yahay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti iyo hadday Etoobiya tahay, kolba meesha uu joogo inta kalena ugaaskii buu yahay. Waxa noo farxada annaga iyo bulshada maanta faraha badan leh ee halkaa joogtaba inaannu maanta ugaaskii aanu ku sii sagootinno, oo aanu isagoo ku sii socdo Etoobiya maanta Goraya Cawl oo aanu joogno aanu ka sii anba bixinno. Sharaf bay noo tahay. Ugaaskana waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqnay ducadii uu noo duceeyey. Mar walba uu joogana, hadduu halkaa joogiyo hadduu halkan joogaba, waxaan ka filanaa inuu ummaddiisa u duceeyo. Kalgacaylkaa iyo midnimadaa iyo walaaltinimadaa horeba u jirtay, maantana sii xoogaysatana, inuu noo xoojiyo, umarba nagu baraarujiyo ayaannu ka rajaynaynaa. Ugaas Cabdirashiid, waxaanu ku leenahay, markii hore waan ku soo dhoweynay, imikana waan kusii sagootinaynaa. Mar walbana haddaad halkaa joogtid iyo haddaad nala joogtid iyo haddaad meel kale joogtidba, dadkaagii oo ku jecel iyo ummaddaadii oo ku jecel iyo dadkaagii aad ugaaska u ahayd baa meel walba kugu taagan. Xaggana imika lagugu sugaya oo barre, xaggana annagaa kaasii sagootinayna. Dee ummaddaadii waa taa, u ducee mar walba, waanad aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin suldaanada sharafta leh, aqoon-yahanada sharafta leh, ee culimaaudiinka sharafta leh, ee sida fiican ii soo dhoweeyey, soo dhoweyn fiican ii sameeyey. Halkan baan markii hore soo dhoweyntu ay ka dhacday shir sidaasaan shirkii Geb oo qiimaha lahaa oo taariikhiga ahaa aynu ku soo gebagabaynay si weji fiican oo nabadgeliyaa oo danihii reerka lagaga wada hadlayey oo si fiican inoogu dhacay. Ilaahay mahadii si wanaagsan buu inoogu qabsoomay. Waa bilow, halkaasaynu ka wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaa ilaa shirkeenna kale ee dambe oo aan sii wadno haddii Ilaahay yidhaa hawsheenna iyo wanaagga aan sii wadno. Intaa ka dhexaysana dee guddidii la magacaabay 31-ka in hawlihii ay sii qabtaan oo ay kasii shaqeeyaan ayaan isku ognahay. Ilaahay iidankii wax wanaagsan baa inoo socda. Anigu waa astaanta midnimadeenna ayaan xoojinayaa, mar walba u taaganahay. Xagganaan tagana midnimadaa un baan sii xoojinay haddii Ilaahay yidhaa. Taas unbaad igu ogtihiin, walaalnimo iyo isjacayl iyo qalbi wanaagsan baan inigu ogahay. Si fiicanna waad iisii sagootiyaysiin. Halkaana dhulkeennii weeye, halkanna waa dhulkeennii. Kolba meeshii tolku u baahan yahin waan tegaynaa, danaheenna guudna waan ka shaqaynaynaa, midnimadana waan adkaynaynaa. Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, muwaafaqa Allah ina siiyo, Ilaahay roob raxmad Allah ina siiyo, awlaadeenna Allah inoo barakeeyo, guryaheenna Allah barakeeyo, dhulkeenna barwaaqa Allah inooga dhigo. Ilaahay haynoo adkeeyo, walaalnimadeenna Allah xoojiyo, derisyadeennana khayr Allah siiyo. Innagoo wanaagsan, dhulkeenna wanaagsan ayaan isku soo noqon doonaa. Allah hayni barkeeyo. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.